إخوة الدرب بكل الود والحب نحث الخطوة في عزم ونبحر في المدى الرحب، نلامس قمة الإبداع نسكن هامة السحب، ونقرأ ما يغذي الروح مما جاء في الكتب. يا إخوة الدرب.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. Aad.
Marka koowaad Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahadinaynaa. Waxaan halkan aad iyo aad maanta farxaddii lama soo koobi karo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa marti sharafta qadarkii qiimaha leh. Iminkana waxaa soo galay waxa weeyaan guddoomiyihii amniga ee waxa weeyaan Naasir. Sacabka loo tumo, loo tumo Naasir insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marti sharafka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala magankiini midna ha dhowro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waqtigaa noo soo bixiseen, juhdiga noo soo bixiseen, Allah subxana wa taala ka abaalmariyo. Kolley kelmadda shaa dheeraan mayso, aad baan u gaabinaya insha Allah. Aniga waa hambalyo weeyaan iyo mahadnaq. Waxaan kelmadda koowaad uga mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha iyo qadarka leh ayna soo qiimaysay. Waxaan leeyahay mid kastoo manaasibkiisa iyo masabkiisa iyo darajadiisa aynu ku maamuusanaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Ilaahay subxana wa tacaala halkii waxa weye howlaha soo dayacdeenna Allah idin buuxiyo. Intaa fadhidaana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasaanta Allah idin saaro, dembigiina Allah ku dhaafo. Waxa weeyaan xaflad waxa ka qayb gashay runtii waa tanoo kale waxaa dhahdaa waa weyneynta Qur-aanka. Qur-aankii baa la weyneynayaa, xaflad la qabto tii ugu weyneyd. Intaa kadib waxaan yar taaban doonaa xafladeennan maanta. Xafladeenna maantu waxay daaran tahay waa sanad guuradii 10aad oo dabaaldegana. Waxaa ka qoran 10 caam min acdaa almustamira. Waa juhdi iyo dadaal soo socday 10 sano ayaa maanta lasoo afmeerayaa.
Juhdigaa iyo dadaalkaasi runtii wuxuu soo maray marxalado fara badan buu runtii soo maray, iyo waxa weeyaan noocyo kala duwan buu soo maray. Madrasada waxaanu aasaasnay bishii koowaad ee 13-keedii 2015-kii. Waxa uga hadhay 10kii sano, waxa uga hadhay labadaa bilood ka hadhay sanadka. Waxaanu ku aasaasnay hal galaas iyo waxa weeyaan sideed arday, hal galaas iyo sideed arday ku aasaasnay. Maanta waxaa dhigta, waxay maanta ka kooban tahay afar farac bay ka kooban tahay, waa afar qeybood ku jirta. Ardayda maanta dhigta waxa weeyaan 750 weeyaan. Waa ka arkaysa baalka markaa miyaalka soo dhigay, 750 arday marka dhigta. Waxay u kala baxdaa qaybta xifdiga Qur-aan Kariimka ee ardayda nabadgelilaha ah ee qolada waxa qolada gelin dhigato, qolada waxa weeyaan barbaarinta oo ardayda ugu xooga badana oo iyaguna yaryaro waxa weeyaan qayb gaar ah, iyo qaybta waxa weeyaan arday kooban oo Qur-aanka 2 sano loogu dhameeyo, oo badankooda ardayda maanta qalin jebiyey ee waxa weeye maanta halkaa fadhiya aragtaan badankooda ay ka soo baxeen. Waxaa intaa soo raaca qaybta tasxiixa oo waxa weeyaan ardaydu markay Qur-aankii dhameeyaan dee waxay u baahan yihin meel uga sii gudbaan u baahan yahay, meel kale lagu sii waxa weeyaan halkii foolka loo saari lahaa. Markaa waxaan diyaarnay oo imika nagu cusub barnaamijka waxa weeyaan tasxiixa. Ustaadkiina uu fadhiyaa, waa kaa qaariga halkaa fadhiya, sheekhaasaa u dhigaa ardayda iyo macallimiinta uu dhigaa. Waxa weeyaan macallimiinta macallin loo sii qabtay. Mashiinku wuxuu biyaha tuuro beerta waraabiyaa, markuu isagu xoog leeyahay ayuu wax waraabiya, laakiin haddii waxa weeye mashiinka daciifii dee beerta waktiyaysa. Marka ardaydii Qur-aanka dhamaystay ayaa loo sii qabtay macallin kale oo halkaa uga sii wada. Qoladaasina waa qoladaas. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, hadafkeennu maaha intaasoo keliya, hadafkeennu intaa waa ka weyn yahay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu naga rabaa iyo waxa weeyaan hawsha inoo taalla way ka weynta. Halkaasi waa madrasadii maanta halka wuxu marayaan. Haddaba muxuu yahay waxa weeyaan hadafkanu soconaa? Hadafkeenu mayaan Qur-aan dhigno waxa weeyaan ardaynu haynaa? Maya, hadafku intaa waa ka weyn. Ilaahi subxana wa tacaala diintan nebi dambe u soo bixi maayo. Waxa weeyaan inteynaa joogta ayaa waxa weeyaan waxaa la doonaya qof kastoo maanta Qur-aanka dhamaynaya inuu daari noqdo oo ummaddan diintan sii wado, oo annagu adduunka waa ka tegaynaaye qaar sidaa u sii wada halkaana u gaarsiin meel ka saraysa gaarsiiya. Ilahi subxana wataala sababta koo sare rajeynaya, Ilahi subxana rajeynayna. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharaftiiyo qiimaha leh. Ubadkaa maanta aragtaane quruxda leh, quruxdaa ka muuqata waxa weeye waa waalidka iyo macallin isu tegey, juhdi iyo dadaal galay weeyaan. Waxaa iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta sharaftiiyo qiimaha leh ee ubadkaa soo saaray, ee waxa weeyaan tacabka faraha badan geliyey, ee geli hore iyo geli dambe u taagan, ee waxa weeyaan u heelan, ee aan marna ka nasanaynin. Ayagana waxaa le Ilahi subxana wa tacaala abaalkiina ma gudi karnee, Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasaanka Allah idiin saaro. Kelmadda waxa weeyaan aan siinaya marti sharafta waxa weeyaan, waxaan runtii waxa weeyaan madrasadu waxay u baahan tahay dee juhdigii gudaha markuu socdo, waxay u baahan tahay juhdigii dibadda. Madrasadda intaa leegi waxay ku jirtaa guryo kiraa, waqafka waa waqaf waan leenahay laba qaybood oo waqafa, laakiin aad buu cudud noogu yahay oo aad buu noogu cudhiyaa. Madrasadda mucdeedu waxay ku dhacdaa qaybaha kale ku dhacdaa oo waxa weeyaan ardayda ay dhigtaan. Na soo booqda oo noo kaalaya oo waxa weeyaan mid kelmad noo yidhaahda, mid cimaamadiisa nagu taageera, mid waxa weeyaan maxay tahay waxa weeyaan dee kelmad noo yidhaahda ayaanu aad iyo aad abaal ugu qabnaa. Marka waxaan leeyahay cagta nagu badiya oo aan naga maqnaana marna insha Allahu tacaala. Waxa halkan ayagana aan uga tahniyeynayaa waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilahi subxana wataala miisaanka xasaanka Allah idiin saaro. Kelmadda u dambaysa waa duco. Waxaynu u ducaynaa Ilahi subxana wataala doorasha nagula socota, dalku wuxuu noqon Ilahay baa yaqaan subxana watacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxana wataala hoggaanka inoogu dhiibo mid dalkan iyo diintan iyo dadkan horumar gaarsiiya, oo waxa weeye Ilaahay subxana watacaala sababtiisa khayr inoo horseeda. Allah subxana gacanta inoogu dhiibo, khalkhal iyo dhibaato Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay subxana wataala amniga Allah inoo adkeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu mahadinaynaa.
Xamdiga iyo mahadda Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, Ilaahay ha ka abaalmariyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka dadaalkaa iyo juhdiga quruxda badan soo saaray ardadeenna iyo ubaxaa soo saarayna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Qur'aanka kariimka ah dee waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku hadlay, wax ka fadli badanna ma jiro. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aankana barta ee dadkana bara ee dadka u dhiga ayaa dadka ugu fadli badan baa leh. Marka waa bishaaradaas, qofka qur'aanka baranaya ama qur'aanka baraya fadli weyn buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay jalla wacalaa. Waana dee hadalkii Ilaahay, wax ka fadli badanba ma jiraan, wax ka khayr badan, wax ka nafci badan, wax ka barako badan, wax ka fiican hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jiraan. Marka walaalayaal, waa in la barto qur'aanka kariimka ah oo lagu dadaalo. Qodobka kale waa in ardayda loo dhigo tafsiirka qur'aanka kariimka. Marka qur'aanka la baranayo, dee xuruuftii iyo alfaaddii iyo kelimaadkii uu xafido, waxaa muhiima inuu ardaygu, walaalayaal, fahmo qur'aankii kariimka ah. Tafsiirka qur'aanka kariimka ahi, ardayga inta qur'aanka loo dhigayo xifdiga wado, waa in ardaygii xaggii fahanka ama tafsiirka macallimiintu ay ugu dadaalaan. Ardaygu markuu laba jis dhigto ama saddexba ama afarba, kolba tafsiirka suuradaha qaar baa loo fasiri karaa. Qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, faatixada, tafsiirka juz cama, tabaarak, tafaasiirta qaar waa loo marin karaa si xifdigiina uu u hayo, fahankiina qayb ka mida uu u hayo macaanida ama dee walaalayaal macnaha qur'aanku leeyahay waa inuu fahmo. Iminka suuradda faatixada dee salaad kasta waynu akrinaa, ragcad kasta, faral iyo sunnaba, mar kasta waxaa la akhrinayaa. Marka waa inaad taqaano tafsiirka faatixada, waa inuu ardaygu yaqaano, dee qofka weyn, qof yar. Marka qur'aankii kariimka ah xifdigiisii iyo walaalayaal fahanka macaanida qur'aankuu leeyahay in la fahmaana waa shay muhiima. Ama dee jadwalka macallinku wuxuu jadwalka xiisadaha ku darayaa tafsiirka qur'aanka kariimka, tafsiir juz cama laba yacni qayb buu ku daraya jadwalka. Marka waxaa laga yaabaa xifdigiina uu hayaa, tafsiirkii iyo macaanidii qur'aanka kariimkaana uu hayaa ardaygu. Markaa taana in aada loogu dadaalo. Weliba markaa uu yaryahay waxaa la doonayaa xifdigii maca alfahm. Waxyaabaha xifdiga caawiye culammadu waxay yidhaahdeen waxaa ka mida fahamka. Markuu xafiduu fahansan yahay, dee xifdigii waxaa caawinaya fahamkaa caawinaya. Mar kastoo wixii fahansan yahay, qawaacidda xifdigay ka mid tahay alfahmu. Qofku wixii hadduu aada u fahansan yahay si fiican buu xafidaya. Marka la leeyahay ha la xafido, dee waa takraar iyo ku celcelin. Shayga haddaan lagu celcelin ardaygu shaygii ma xafidayo. Mudaakaradii iyo mucaahadadii iyo mar kastaba inuu dee gacanta ku hayaana waa shay muhiima. Waynu u ducaynaynaa maanta, waynu ku farxaynaa, hambalyo ayaynu dee maanta u diraynaa ardaydeenna, rag iyo dumarba. Ilaahay ha barakeeyo, wa jasaakum allahu khayran, wasalaam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Awalan, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala mahadinayaa. Marka labaad, xafladdeennan barakaysan Ilaahay kitaabkiisa lagu weyneynayo ee waalidiinta iyo ardayda iyo marti sharafta badaniba ay ka soo qayb gashay, dhammaan qof kastaba title ku fadhiyo, waxaan idinku wada salaamayaa salaanteenna qaaliga ah: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisii ardaydii inoo dhammaysay ayaynu u fadhinaa iyo kuwii dhiganayeyba. Qur-aanka fadligiisu aada iyo aad buu weyn yahay, barakadiisuna aad bay u badan tahay oo lama soo koobi karo. Ciddii Ilaahay qur-aankiisa uu ku barakeeyunbaa barakaysan, ciddii qur-aanka Ilaahay weydaana waa bilaa barako. Kelmadda aan doonayana kusoo dhawaado, walaal, waxay tahay: qur-aanka waynu ku dadaalnaayo, aada iyo aad ba awoodku inoogu bartaan. Haddaynu waalidiinta nahay, in badanoo inaga mid ihtimaamkay saartaa qur-aanka, laakiin waxaa had iyo goor inaga dayacmaa joogteynta qur-aanka, in la joogteeyo oo inta cimrigaagu yahayba qur-aanka lala noolaado. Taa hamigeeda iyo ducadeeda waxaad moodaa inay nagu yar tahay oo ubadkeenna inta badan ka muuqataa. Ardayga marka hore waxaa lagu dadaalaa in qur-aanka la baro. Maalinta la yidhaha qur-aankii uu dhameeyeyna, in markaa la yidhaahdo xilkii uu kaa dhacayo, faraha laga qaado. Laba xadiis baan doonayaa inaan ina xasuusiyo oo in badan wada dhegeysateen oo maqasheen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Tacaahaduu bilqur'aan, fahuwa aladii nafsu Muxamedin biyadihi lahuwa ashaddu tafalutan min alibili fii cuquliha." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: qur-aanka ku dadaala, Allahay nafta Maxamed gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartaye, xagga baxsiga uu ka daran yahay neef geela oo maaragtay geel xadhiggii laga furay. Had iyo goor dabciga geela waxaa ka mid ah haddii la seeto oo seetada barto oo xadhigga laga furo, markaa xadhigga laga furu baxsadaa. Markaa qur-aanka haddii la akhri waayo oo la sii daayo, wuu baxsadaa. Xadiiskaa wuxuu inagu baraarujinaya in qur-aanka la joogteeyo, habeen iyo maalinba lala noolaado, wardiga joogtadaa laga dhigto, ubadkana la baro oo lagu ilaaliyo. Hadduu maanta dhameeyey, hadduu naqtiimay, hadduu mar labaad naqtiimay, mar saddexaad naqtiimay, mar afraad naqtiimay, joojin ma laha qur-aanku. Qalbigeenna ha ku daabacnaato, ducadeennana ha ku jirto: Ilaah qur-aanka noo joogtay habeen iyo maalin, fii kulli saaca. Qalbigeennana ha ku jirto, ubadkeennana insha Allahu tacaala aynu ku barbaarinno. Waa dardaarna naftayda iyo xadiiskaba maaragtay aynu ka arkayno. Xadiiska labaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam muuminiinta derajadooduu sheegay. Muuminka ahlu qur-aanka ah, masalulmu'min aladii yaqra'u lqur'aana masalul udrujati buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka ah ee waxa weeyaan qur-aanka dhigtay ee qur-aanka akhrisanaya, tusaalihiisu waa sida geedka loo yaqaano udruj amba nooc liin macaanta ka mid a. Udugna way leedahay, macaanna way leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay waa sida geedkaasoo kaleo udugna waa leeyihi, macaanna waa leeyihi. Lagama maarmi karo qofka ahlu qur-aanka ah. Sida shayga udugga iyo macaanka looga maarmi karin ayaan qur-aanka looga maarmi karin. Markaa muuminkii qur-aanka bartay ee akhrisanayey waana waxa weeyaan jiha kastoo lagaga yimaado waa ka wanaagsan yahay. Waxaa ka hooseeya dee qofka muuminkaa ee iimaan leh ee qur-aanku uu ku yar yahay, Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ka masali tamratin, waa sidii timiroo kale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa riixa laha, timirtaasoo wax udgoon aan lahayn, laakiin dacmuhaa xulwun, laakiin dhadhankeedu waa macaan. Qofkan iimaan baa ku jira, dabcigiisa iyo dabeecadiisa iyo hadalkiisa iyo akhlaaqdiisu dee iimaan buu leeyahay, waa wanaagsantahay, ammaanadiisu way wanaagsan tahay. Ammaanada iyo xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsanna iimaanka iyo cilmigaa keena. Inuu qofku iimaan leeyahay, wuxuu dhag xishoonayo, inuu cilmi uu leeyahay oo uu kala garanayo wixii dee Ilaahay ka xaaraantimiyey, wixii Ilaahay xalaaliyo kala garanayo, ku kala soocayo, oo alla ka cabsi uu ku jiro. Kolka waxaa laynooga baahan yahay dhaqankeenu inuu noqdo dhaqankii Qur-aanka, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifaysnaa Qur-aanku ku sifaysnaa, akhlaaqdiisuna Qur-aankay ahayd, dhaqankiisuna Qur-aanku waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu Qur-aanka Ilaahay dabaqno caamiliyan, caqiidiyan inuu dabaqno xagga caqiidada iyo camal ahaan inaynu dabaqno. Maanta adduunka ifsaad badan baa ku soo kordhay, qolo waliba baadilkooda ayay iibinaysaa. Dadka ahludiinkiina dee diintiisi waa haystaa. Dadka baadilka iibinaya amba mobil ha kuugu soo diraan, amba warqada ha kuugu soo qoraan, amba siminaar ha kuu qabtaan, amba waxa weeyaan si kaleba ha kuugu ololeeyaane, muuminka in laga dhaqaajiyo akhlaaqdiisa iyo iimaankiisa iyo dhaqankiisa in laga dhaqaajiyo waa shay diinta Ilaahay ku xaaraana, Ilaahay kitaabkiisa ku xaaraana, aynu Qur-aanka aynu baranayno ku xaaraana. Markaa qof kasta oo waalida iyo qof kasta oo markaa waxa weeyaan dee markaa dhammaan qof kasta oo dee mas-uulowa in diinteenna maanta si yaroo fudud laynooga durmaatamo waxyaabo kale laynaga waad arkaysaano. Waxaad had iyo goor meelaha qaarkood waxaad naxaysaa dadka aynu ku tabcayno waxbaranayno, haddii maanta durbaan laga dhex garaaco, carruurtuna carruurtii maaha, dumarkuna dumarkii maaha, dhallinyartuna hadalkeeda badda. Markaasaad naxaysaa, oranaysa war dadka wixii la barayay xaggay ka mareen. Taana waxaan leeyahay mar qurayaan diinteenna laynaga dhaqaajinaya akhlaaqdeena wanaagsan. Ku durbaan haddii lagu garaaco iyo kun dhawaaq haddii lagu sheego, dhawaaqii Ilaahay baa kuu socda 24-ka saacadood. Dalkeenna waxyaabaha had iyo goor aad iyo aad aan ugu bogo waxaa ka mid ah ilaacat lqur'aan, Qur-aan Ilaahay oo barakaysan oo dhegaysigiisa aad u qastid inaad dhegaysato, iyo hadduu dhegtaada ku soo duulo oo aad maqasho, mar walba ajar baa lagu qoraya, maqalkiisana ajar baa lagu qoraya. Haddii aad u qastid aad tidha aad dhegaysatidna, iimaaniya ajar baa lagu wada qoraya. Marka culamo badan iyo dad fara badan baa maaragtay iga dambeeya. Waxaan idinku soo ururinayaa Qur-aanka Ilaahay aynu ilaashano. Waxaanan u ducaynayaa macallimiinta maxadka weyn ee iyo maaragtay madaaristan. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkeeda iyo macallimiinteedaba Allaha barakeeyo. Ubadka waxay noogu baranayaana mustaqbalkooda Allaha wanaajiyo, cilmigoodana naafac Allaha ka dhigo. Waalidiintana Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkooda Allah u xasiliyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay tacabka ha inoo xasiliyo.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa macallimiinta, culimada, ardayda, waalidiinta, kulligii waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan anigu umaan kicin, culimadii waaweyneyd baa iga horreeyey, hadalkiina waxaa dhameeyey culimadii. In yar ayaan anigu ka hadlayaa, wax yar oo xagga ardayda. Horta Qur-aanka dhigashadiisu waa mid aakhiriya adduunkaba idin anfacaya. Qofka Qur-aanka dhigta ee ku camal fala ee tafsiilka barta, markuu halkaa mariyo bidhaantiisa waad arkaysaa inaanu dadka waagayn, uu ka duwanyay dadka. Waxaa ka muuqda qabow iyo raxmad ayaa ka muuqda. Qofka aan Qur-aanka dhigan, Amba aan aqoon amba ku camal falin, waxaa ku jira kulayl, kulayl baa ku jira. Markuu halkaa marayo waad ka garanaysaa inaanu dadka la mid ahay. Taas waa inta Qur-aanka barashadiisa. Waxaan anigu halkan idinku goobaabinaya, markaa madrasadaha dhiganaysaan ee sida akhlaaqada leh ee quruxda badan aa u fadhidaan, markaad dibadda u baxdaanna waa inaad la mid noqotaan, waa inaad balagsharka saartaan, Qur-aanka inaad barataan, tafsiilkiisana barataan. Taasaan idinku goobaabinayaa. Halkana waxaan idinka ducaynayaa inuu Ilaahay idin barakeeyo, Qur-aankana qalbigiina ku dejo, kuwa idinka dambeeyana aa bartaana anfacdaan. Macallimiintana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay iyagana ha ka dhigo qaaru xasanaadka ugu daro. Kulligiina waanu idin wada ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka madaarista Alburhaan, macallimiintiisa, ardayda, waalidiinta iyo marti sharafta badan ee halkan fadhida. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu ognahayoo ama magaaladeenna ama dalkeenna maanta waxaa ka socda xaflado aada u badan oo habeen iyo maalinba la qabto, ama xusbi ha loo qabto, ama arday jaamacad ka qalin jabaysa ha loo qabto, ama arday dugsi sare ka qalin jabaysa ha loo qabto. Xaflad la qabto, xafladdii ugu qiimaha badnayd ee ahayd in ay madaxinta ka badan ka soo qayb gasho ayay horta xafladdeenu tahay. Xaflad arday Qur-aan ka qalin jabinaysaa loo qabanayaa waa maanta ma jirto, ama hore umay dhicin, mana dhacayso xaflad ka qiimo badani. Waxaan leeyahay ardayda maanta qalin jabinaysa iyo ardayda maanta waxbaranaysa ee ka baranaysa maxadka Alburhaan, jasaaka Allah khayran baan leeyahay. Allah idin barakeeyo. Ilaahay cilmiga aa barateen Ilaahay ha idiin barakeeyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cidda la leeyahay waa kuwa wax yaqaan iyo kuwa aan wax aqoon miyay siman yihiin? Aqoonta la sheegayaa waa aqoonta maanta aa barateen ama waa aqoonta maanta aa baranaysaan. Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Maanta waxaa tin da'yartii dalka iyo dadkaba berri ka maalin lagu aamini lahaayee. Halka maanta waayeelka iyo aqoon-yahanka iyo culimada badan ee halkan fadhidaa howlaha ay hayaan cidda qabanaysaa waa idinka ardayn. Idinka maanta waxaa idin yaalla un in laydiin duceeyo, in laydinla dardaarmo. Waxa keliya idinku dardaaraya waxay weeyaan, adeer, inay iska ilaalisaan aafada maanta da'yarteenna haysata oo kow ay ka tahay shayga mobilka loo yaqaan. Taa waalidkana waan ka dardaarayaa, waayo haddii ardaygu isagoo da'yara uu mobilka qaato ama waalidku u soo iibiyo, waxaad ogaanaysaa dhaawac weyn inaad u geysatay waxbarashadiisa. Taasi waa taa oo waxaan ku dhaafayaa ubadka yaryar ee maanta xafladan qiimaha iyo qaayaha badan loo qabtay. Hal qodob oo kale waxaan leeyahay waalidka: waalidow, waxa aynu u tabcaynaa, habeen iyo maalin u guuraynaynaa, waa sidii ubadka aynu dhalay aynu gacanta ugu hayna ay waxu noqon lahaayeen. Taas waxaa kow ka ah in aynu wax siino, waxaa ka qiimo badan in aynu wax barro. Waxbarashada kow waxaa ka ah ubadka inaynu ku barbaarino qaala Allaahu iyo qaala Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Taasaa kow ka ah. Ilmaha aad gacanta ku haysaa berri ka maalin anfaciisa uu ku anfacayaa waxay ku xidhnaan doontaa hadba intaa aad waxbartay. Waalidka waxaan leeyahay aan ku dadaalo ubadka inaynu waxbarro, inaynu dabagalno, in aynu ka warhayno oo aynu xaqdhowro, ixtiraamno macallimiinta iyo maamulka gacanta ku haya. Waayo, taasna waa ta waalidka. Weliba hooyooyinka dardaaranka aan siinayaa wuxuu yahay: waalidow, inta ubadku ay la joogaan aabbaha iyo hooyada waxa badan inta ay hooyada la joogaan. Waxaa ku dadaashaan Oo aynaan weli aynaan fahmin habaarka ubadka la habaaraya. Ubadkii inagoo waxbaray oo aynu ku tacabnay, haddana waxaan isweydiinaynaa waynad halkii aynu la doonaynay may gaarin. Taas waxaynu u baahanay inta aynu habaarayno aynu leenahay inkaari kugu dhacday inagoo nidhaahna ayaa ka wanaagsan duca kugu dhacday. Waalidku ubadku waxay inooga baahan yihiin dardaaran iyo duco iyo inaynu garab taagnaano. Taasna waa ta waalidka aan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay macallimiinta da'yarta ku haysa gacanta, waxaan leeyahay macallimiinay, haddii aad maanta dheef ka daydo ubaxaa dalka ee aad waxbarayso, waxba qiimo samayn mayso waxbarashada iyo xiiqa aad xiiqaysa, laakiin waxay qiimo samaynaysaa in aad Ilaahay dartii wax u barto, in aad berri ka maalin aad ku fikirto in aad soo saarto ilma waxbartay oo dadkan iyo dalka iyo diintaba anfaca. Inaad hamigaagu halkaa aad istaago ayaa macallinow fiican, taasaana kugula talinaya. Waxa weeyaan xadiiskii Nabi Maxamed wuxuu ahaa: kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyati. War maalinta yowmalqiyaamaha waa lagu weydiinayaa ilmaha yar waxa aad bartay maxaad wax u baraysay? Ma inaad dheef ka hesho, ma inuu berri ka maalin diinta anfaco, uu adiga ku anfaco, uu waalidka anfaco? Waxaynu ku dadaalaynaa intayna halkan joogtay iyo intayna kalaba aynu ku dadaalo Ilaahay dartii inaynu ubadka wax u barno, ubadku inay wax noqdaan, in ay noqdaan hogaamiyaasha berri ka maalin ina dhaxli doona. Taasi waa taa. Maamulaha waxaan leeyahay, waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto geed weyn oo damal ah. Waxaan la hadlayaa Cismaan Cabdilaahi Xuseen, sheekha ama mudiirka madaarista Alburhaan. Waxaa lagaa doonayaa maamula inaad noqoto geed damala oo isku wada kii aan soo quraacan iyo kii soo quraacday, kii aan hooyo lahayn iyo kii lahaa, kii agoonka ahaa iyo kii aan agoonka ahayna aabihii uu dhinac taagnaa. Waxaa lagaa doonayaa da'yartaas inay noqdaan da'yar berri ka maalin in anfaca. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Marti sharaf badan baa joogta. Waxaan leeyahay da'yarey, Allah idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لن تستقيم حياتنا إلا به، هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان. Ugu horeyn, dhammaan marti sharafka kala duwan, marti sharafka kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aniga sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan ee 10 guuradii Maraakis Alburhaan litaxfiid alqur'aan alkariim. Run ahaantii markaskani aniga muhiimad gaar ayuu leeyahay. Waa markas aan arkay runtii tacabka ay ardayda geliyaan oo ubadkeeduna ay ka mid ahaayeen. Aad baan ugu ducaynayaa in Ilaahay uu miisaanka xasaadka ugu daro. Run ahaantii Qur'aanku dee wax la barbardhigi karaa ma jiro, culimada hore uga warrantay. Waxaan yar jeclaan lahaa inaan ina xasuusiyo xadiiskii ahaa: ina lilahi ahliina min annaas. Qiila man hum ya rasuulu llah? Qaala hum ahlu llahi, hum ahlu lqur'aani wa khaasatuh. Ilahay wuxuu leeyahay dad ehel, ehel yani waxa la cidda kugu dhow ee jeceshahay ee aad dar yeesho. Waa ayadani kuwaasi wuxuu waa dadka Qur'aanka xambaarsan weeyaan, kuwaasaa Ilaahay ehelkiisa, kuwaasaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa noo sharafa haddaanu nahay dhaqanka inaanu ka soo qayb galno xafladan Markis Burhaan, ardaydan qiimaha iyo qaayaha fara badan ee aad moodo inay ku soo dadaaleen, waalid sharaf leh iyo macallimiin karaamo leh. Intaas ayaa noo sharafay aan maanta ka soo qayb galno. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka soo jeediyo Anigoo aada iyo aada ugu faraxsan xafladan qiimaha leh ee lagu soo afmeerayo ardaydii ka qalin jabisay ama dhammaystirtay Qur-aanka Kariimka ah, oo adduunyada wax la barto ama laba qiimeeyo ugu sharaf badan uguna sarreeya. Sideedaba xafladdu ardayda waxay ku timid baa layidhi saddex dadaal marka la helo ayaga waxaa layidhi arday taya leh oo ummadda anfaca uu soo baxa: dadaalka waalidka iyo dadaalka macalinka iyo dadaalka ardayga. Saddexdaa dadaal markay isku yimaadaan bay culmo yimaadaan, waxaa soo baxa arday qiimo leh oo xoog badan oo ummad iyo dalkaba anfaca. Markaa halkan waxaa ka muuqda saddexdiiba: waalidkii qiimaa lahaa ee ardayda waxbaray way joogaan, Ilaahay sharaf iyo karaamo korkooda ha saaro. Macallimiintii iyo maamulkii kusoo dadaalana waa joogaan, Ilaahay ha karaameeyo. Dadaalkaas oo dhan waxaa la wada waa ardaygu inuu qiimo yeesho, uu dalka iyo diintaba anfaco. Ardaydana intaasaa laga doonaya, inay noqdaan arday qiimo leh oo ummadda anfaca oo wax soo kordhiya oo laga faa'iidaysto aqoontoodii la baray. Waxaa kalaan doonaya mar labaad inaan mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta qiimaha leh ee ardayda intan leeg haysa ee sharaftu ay ka muuqato. Iminku waxaa la yidhi haddii iminka ardayda halkaa joogtiya maamulkaas, haddii waxaa la yidhi waxaa lahaa system maadiya, buuq weynaan fadhiyi kareen. Markaas waxaad ka dareemaysaa inay ardayda ku soo tababaray oo edebta la soo baray islaamiga ah ay yihiin. Intaasoo qura ayaa ku filan maamulka madrasada. Karaamo Ilaahay ha siiya, iyagana waan u ducaynaynaa. Waan soo afmeeraya, waxaan kusoo afmeeraya Ilaahay wadanka waxaa ka socota doorasho. Doorashada Ilaahay mid nabada ay nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabada noogu dhammaato. Innaga Cali iyo Cumar baa isku kenadiyo iyo kii meesha furan waa kii kale, wax allaaliyo waxay noogu kala duwan yihiin ma jirto. Laakiinse waxaa la yidhi markay laba madood isdilaan, cawskaa meesha ku baaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay dhul meesha aynaan ku baabi'in. Ilaahay sidaa nabadgeliyo inoogu dhameeyo.
Xafladii ugu qiimaha badnayd ee Qur-aanka lagu weyneynayey markaa waa xafladda qiimaha badan. Markaan xafladda ka imaado, kolley xaflad ardayda marka imika aan dib ugu noqdo, waa arday ballaaran. Ballaarinta ardayda faraha badan leeyahay muddada 10-ka sanaha, waxaan odhan karaa dee dadaal baa keenay oo madrasada aan waxbarashadeedu sarraynin waalidiinta iyo waa la isu wada sheegaa, markaa waa lagala baxaa ardayda. Laakiinse madrasada tacliinteedu sarrayso ee ay joogto macallimiinta tayada lihi, sidan oo kale usoo camirantahay oo usoo buuxsantaa. Marka hataa waxaa makhraatiiga ah sida ay u camiran tahay dadaalka macallinku bixiyey iyo xilka la iska saaray ardayda waxay ka muuqataa madrasadda. Taasi waa ta madrasadda. Waalidkana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waalidow, waa tacabteen. Kolley xaqa waxaa saddexda jeer laydiin siiyey hooyada idinkaa wada daba fadhiya, aabbuhu wuu yaryahay halkan fadhiya. Waa waxaa saddexda jeer xaqa u qaadateen inaad waalidka daba taagnaataan, waa uga tacab badan tihiin. Waxaan idin leeyahay waa tabcaysaan ardayda iyo midhaha aad soo saarteen. Annaga wakhtigaan waxbaran jirnay ama idinku waxbaran jirteen way ka adagta, wakhtigu ka adagii. Waxaa laga yaabaa ardaygii oo aan waxba ula hadhin oo aad u dadaalayso inuu haddana sidii aad doonaysa u noqon waayo. Waxyaabo badan baa sabab u ah waqtigan xaadirkeen joogno. Moobilku waa ka kow, baalkaa moobilkee ballaaran waa ka kow, iyo iyaga oo laga yaabo bay-addii jaarka inaan arday badan oo aan waxbarata waxbarashadii ay ku xeeran tahay. Ilmaha yari ee ardaygii haddii uu jaanis yar helo oo uu fakada oo uu ku xidhmo ilmo kale oo waxba baranin, sida loo soo qabtaa way adkaanaysaa, way adkaanaysaa sida loo soo qabtaa adigoo waxba dadaal u hadhin oo ilmahaasi laga yaabo maskaxdiisu wayna wanaagsan tahay inuu kaa quudsado inan yaroo aan waxba baranayn ama inan yaroo saaqidi ayaa laga yaabaa. Taana waxaa lagaga hortegayaa in waktiga la korinayo ilaa 18 jir ilmuhu intuu ka gaadhayo in sida xoolaa loo raaco. Weliba hadduu sanadada hore ilmuhu tooso, inta dambe isagaa iswadaya. Maxaa taa lagu gaadhaya? Waa in waalidku ogaadaa waktiga ilmuhu iskuulka gelay madrasada. Waa inuu waalidku ogaadaa waktigu ka soo baxayo. Hadduu jaanis walba intuu dhigo inuu gacanta soo qabsado ilmihiisa, oo ilmihii intuu 12-ka subax, 12-ka duhurnimo Intuu iskuulka ka soo baxo, hadduu kowda u yimaado, dee saacadda ilmahaas halku ku maqnaa? Haddii jaaniska ay ka hela ilmuhu, waxaa laga yaabaa inaynaan dib u soo qabanin. In sida xoolaa loo raacaa baa la doonayaa, tacab badan baa laydinka doonayaa. Kolle Ilaahay idin taageero, Allah idin garab galo, waa dadaalaysaani. 10 carruura oo aad iska daba dhashay oo aan waxba baranin, inan yaroo wax bartay baa ka qiimo badan oo diinta Ilaahay bartay, if iyo aakhiro taasaa ka qiimo badan. Ilaahay tacabka ha idin xasiliyo. Madrasad wanaagsan weeye, macallin quraa wax u wada dhigaya, macallin qura ayaa wax u wada dhigaya. Sida aan idiin soo hortaagnay u hortaagan, waxa weeye ardaydu waxay isku dhaafaysaa waa dadaalka, waa dadaalka dambe weeye iyo dhegaysiga sharaxa macallinka la isku dhaafaya. Dadaalka dambe hooyadaa ka mas-uuliya, aabbaha. Ilmuhu markuu soo ruwaxo eed masaajidka ku ilaaliso, inaad soo fadhiiso, war maxaad dhigatay, bal fadhiiso, maxaa laguu dhigay, oo gaarka haysaa la doonaya. Waxaan leeyahay tacabka Allah idin xasiliyo, tacabka Allah idin xasiliyo. Arday qurux badan baa halkan ka muuqata, tacabka Allah idin xasiliyo. Bayaaduna way khariban tahay, wax badan baa inagu soo kordhay. Baalaha moobilada, dhaqan moobiladaas carruurta ha laga ilaaliyo oo waalidku ha ka ilaaliyo oo isagu ha iska ilaaliyo. Moobilkeena yare danka hadalka ha la iska qaato, waxaan xumaanhayni kuma jirtaan. Waxaan leeyahay ha laga ilaaliyo carruurta moobilada, dhaqankoodana ha la ilaaliyo. Taana taasaan leeyahay. Ardaydana waxaan leeyahay, waaryaaneen ardayday, waxa weeyaan ninka dadaalaa kor buu baxayaa. Waxaa lagu dadaalayaa diintoo barataan oo tafsiirka barataan oo jaamacada ka baxdaan ayaa naftiin iyo waalidkiinba wax ku taraysaan oo dalka ku taraysaan. Waxaan idin leeyahay ardayga wax baran waaya, ardayga wax baran waaya kaariyoon u iibsan doonaa, kaariyoone dushiisuu raran doonaa, xamaal buu Hargeysa ka noqon doonaa. Ardayga wax bartaana dadkiiyo dalka wax buu kusoo kordhin doonaa. Maanta ay yaryar tihiin, jaanis baa haysaan, waar waxbarta. Ninka waxbartunbaa xisaabsan, ha jeejeesanin. Marka macallinku casharka kuu dhigayo, macallinku wuxuu ku leeyahay dhegayso. Bariiska halka laga keenay ma ogid, maryaha halka laga keenay ma ogid. Waa tacab baa laydin geliyey. Waxaa tacabka laydin gelinayaa marka beritoole waalidku daalo. Bal ka waran haddii inta lagugu soo tabco aad waxba baran weydo, hadhow hooyadaa iyo aabbahaa sidaa u qurux badnaan maayaan, u geegsanaan maayaan, way daalayaan, maryay kaa doonayaan, inaad adigu meel seexisaa lagaa doonayaa, inaad xambaartaa lagaa doonayaa, inaad bariiskooda siisaa lagaa doonayaa, inaad dhakhtar geysaa lagaa doonaya. Haddii aad waxba baran weydo, intaa waxba uma qaban karaysid. Hooyadaa way kugu agbaktiyi oo aabbahaa way kugu agbaktiyi oo waxba tari maysid oo dadkoo dhan baa ku ogaan. Waxaan leeyahay waxa tacabka laydin gelinayaa marka waalidku berri daalo inaa idinkuna wax tartaan ayaa laydinka doonaya oo aa celisaan. Waayo waalidku sidaa wax oog weynaan maayo, abaa la celin kari maysaan, waalidkana xaq dhowri kari maysaan, ilaalin kari maysaan haddaa waxba baran weynaan. Waar waxbarta oo ha ku daallo wax kale oo tartama oo nimankaa maanta wankiyo tuuga galay berritooda inaad ka qaataan idinku oo wankiyo tuuga gashaan baa laydinka doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، كلي waxaan isugu nimid maamul, macallimiin, arday, waalid, marti sharaf, waxgarad, intuu waxay isugu yimaadeen inay farxaddiina idinla qaybsadaan. Mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay baa mahadal ugu sugnaatay. Kolley laba qodob umaan ka dhawaajin doonaa biidni illaahi almawlaa. Qodobkayga koowaad waxa weeyaan qur-aankaa aada barateen eed hadda qulubtiina geliseen inaad sii ilaalisaan ood weliba kusii dadaashaan ood ihtimaam badan ku samaysaan qur-aanka. Waayo maalin maalmaha ka mida waxaa laga soo wariyaa Sayiduna Abubakr Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa inuu mimbarka fuulay. Mimbarkii marka uu fuulay, halkii laga sugayey wacdi dheer, waxa uu yidhi: "Dadow, waa inaad barataan icraabta qur-aanka oo qaabka qur-aanka loo icraabo inaad barataan waa idin dan." Marka icraabta hadda loo jeedaa maaha mubtadiya khabarkii. Icraabta uu hadda ka hadlayey Abubakr Asidiiq radia allahu canhu ardaa waxay ahayd nutqu saxiix, qaabka loogu dhawaaqayo qur-aanka. Waanan idinkula dardaarmaya insha Allahu tacaala, idinka baqan maayo. Kolle Maraakis Ulburhaan oo walaalkay Sheekh Cusmaan Cabdilaahi Xuseen uu gacanta ku hayo, anigana iiga qaaday oo igu yidhi Markiska qaybtaa ii qaabilsanow anaan u ballan qaaday, waxaan u ballan qaadaya insha Allahu tacaala ardayda dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba intaa cimrigayga ka hadhay insha Allahu tacaala inaan ugu mooye wax kale iga kaxayn doonin markiska biidni Illaahi baari. Anaan diyaar u ahay cilmigu Ilaahay baray, waalidkayguna sababta u ahaayeen, inaan gacanta ka geliyo yar iyo weyn, intaan wax u dhigay iyo intaan waxba u dhigin iyo intaan wax u dhigi doona insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka imaado insha Allahu tacaala, waxaan kusoo gabagabeynaya Cabdillaahi bin Cumar baa waxaa laga soo wariyay inaanu carruurtiisa ku diri jirin xifdiga Qur-aanka. Waxaa la yidhi, carruurtaada xifdiga Qur-aanka kuma dishid, laakiin had iyo jeer waxaanu ku aragnaa adiga oo laxniga iyo khata'a Qur-aanka dhex gala ku qabsanayo. Xifdiga waa la keeni karaa mahma taala zamaan wain qaraba zamaan, waqtigu ha dheeraado ama waqtigu ha dhowaado, waa la keeni karaa xifdiga. Muhiimadda macallin, arday, waalid, cid walbaan u dardaarmaya, naftayda aan ka bilaabaya, waa nutqu saxiix, qaabka Qur-aanka loogu dhawaaqayo, hadday tahay tadriib hore, hadday tahay makhaarij alxuruuf, hadday tahay ibtidaa'iga hoose oo in xuruuftii markoobaadka la dabdiyo oo la itqaaniyo, oo Qur-aanka markaad akrinayso ha u akriyin bejka bilow oo dhammee, muhiimadaadu ha noqoto bilow, tafahum samee, ku tadabbur. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuli suuratu Saad: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey ma aha in dhasku ku dilo qolka jiifka iyo qolka hurdada iyo katamaanka ee kitaabku waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo oo la fahmo oo lagu dhaqmo oo laysku xukumo oo laga dhambiil qaato oo laga dhaqan dhigto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadan Caaisha waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana khuluqu lqur'aan, akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa iyo noloshiisa oo dhami Qur-aanka ay ahayd. Dardaarankayga ugu dambeeya een kaga dhaqaaqaya waxa weeye, halkaan taaganay manasaha, ku guulaysta Qur-aanka, isaga ayay ku jirtaa sharaftiisa adduunyatu aakhiro. Iskuullada dhigano 12 sano ayaynu ku dadaalnaa inaynu warqad gaadhno Qur-aanka, laakiin ma adkaysana muddo yaro kooban, 4 sano iyo 3 sana inaynu ku taxamulno. Maxaa yeelay shahaadada iskuulka meel ku gaari maysid. Anigaa kula hadlaya, meel baan ka gaadhay iskuulka, laakiin Qur-aankaan ku xaragoodaa. Qur-aanku sagaalkaa iga soo kiciyey, sagaalkaa i keenay. Idinkana meel ka sarraysaraysaan idin rajaynaya. Maraakisu Qur-aan oo Sheekh Cismaan Cabdillahi Xuseen uu gacanta ku hayana, waxay wallahi Ilaahay ku ogay inta aan meel wax ka dhigay, amba tasxiix ahaato, Burcaan ka dhigay oo Boorlaan ka dhigay oo Hargeysaan ka dhigay oo goobo kalaan ka dhigay, oo markiiskoo keliya hata wax kama dhigo, Jigjigeel baan wax ka dhigaa, masaajida xaafadaan wax ka dhigaa. Goobta keliya teen ku arkay maamul iyo macallimiin isla haysta oo u heelan inay naftoodana wax baraan, kadibna ay u gudbiyaan ardayda waalidku u idmadeen. Macallinku waa sida berkada oo kale. Berkadda waqtigaa ay biyo ku jiraan waa la wada cabayaan, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Waa inay biyo kalo samadii ka yimaada la helo ama biyo kale oo lagu dhaamiyo la helo. Haddii kala dhoobada la wada gaaraya. Macallinku sidaas si lamida, haddaanu naftiisa waxba kobcin, ardayga meel gaarsiin maayo, ardayguna macallinka dheef ka heli maayo haddaanu macallinkii u wanaag sameeyin. Ardaygu duhar noqdo. Waxaa la yidhi markaad baahan tahay danta adigaa leh. Ardayow, macallinka u taxamul. Waalidow, macallinkee maamulka la shaqee danta, maxaa yeelay adigaa ku danqaba. Beritoona ilmaha mustaqbal qurux badan buu yeelanaya, ilmaha midaad intifaacdaa buu noqonaya, midaad eegataa buu noqonaya, midaad ku dayatuu noqon doonaa, mid lagu daydaa buu noqon doonaa, waxuu noqon doonaa mid dadku higsadaan. Waa la wada sheekaysan doonaa muddooyin kadib, sanada kadib, hadallada maanta ficilkaa xasuusa ayay noqon doonaan. Qalbigaaga geli ilmaha inuu ka mid noqdo dadka maanta halkaa looga yeerayo. Muhiimaddu maaha inaad shahaadada qaadato, muhiimaddu maaha inaad qalbiga Qur-aankii baa dhamiyaa tiraahdo. Muhiimaddu waxa weeyaan halkaa marka laga baxo qofku dhaqanku ku haro, qofka akhlaaqdu ku hadho, guryaha marka la tago hooyada atixiyaadka laga soxo oo faatixada laga soxo. In allaaliya inta markiiska joogtaan, inta cimrigay ka hadhay, mar labaad baan ku celinayahay, ijaazatan saxiixatan sariixatan baan u ballan qaadayaa. Waxaa ka hakaran maayo intaa ku dhigan insha Allahu tacaala. Muddo kooban kadib insha Allah xaflad kale noocaan waan isugu iman doonaa. Ardayda qaar baan maanta ijaaza siinaya Tuxfatul Atfaal iyo kitaabka Jazariya wala tuxfiyi aanan ijaazadoodii wax naga dhiman yihiin, jazariga waan siin doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
الله ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب، ugu horeyn Ilaahay baynu mahadinaynaa.
Xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih. Mar labaadka maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda dhammaan ayagana waxaan leeyahay xafladan qiimaha badan iyo madashan Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakadeeda iyo wanaaggeeda hayna siiyo, maadaama waxa lagu weyneynaya Ilaahay kitaabkiisa ay tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo Maraakisu Burhaan iyo xafladan, anoo asaaskii iyo bilowgii horena xaqiiqatan ka warqabay oo ogaa Sheekh Cuthmaan Cabdilaahi Xuseen Khayre. In badan baanu saaxiib ahayn markuu aasaasayey iyo halkay ka soo bilaamatay Maraakis Alburhaan, waa ka warqabay waana la socday. Maanta maadaama waxa weeye ay tahay sanad guuradii 10aad oo halkaa la marayo, waa Ilaahay mahadii. Marka waan bogaadinayaa, si gaara waxaan u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa ardayda ayaguna qur-aanka dhameeyey ee maanta xafladda lagu karaamaynayo ee lagu maamuusayo. Walaalayaal, waxaan hortaa naftayda iyo nafihiina aan xasuusinaya qur-aanka Ilaahay iyo in la barto waxa weeye dan weyn baa inoogu jirta, faa'iidadiisana mid ay soo koobi karayna ma aha. Innagaa ku hagaagayna oo nafteena ku hagaagaysa. Ilaahay baa yidhi qur-aankani wuu ku toosinayaa ee waddada toosan buu ku marinayaa buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Qur-aanku walaalayaal waa sharafteeda. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Nabi Maxamedow, qur-aanku adiga iyo qowmkaagaba sharaf buu idin yahay ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka nolosheennu iyo intaynu noolnayba qur-aanka yaynaan ka fogaana, aynu la noolaan walaalayaal. Cizi adduun iyo mid aakhiraba halkaynu ku helaynaa xaqiiqatan waa qur-aanka ee taa horta ha la ogsoonaado. Waxaan ardayda si gaara u farayaa, guud ahaan bulshadana aan u farayaa, dadka halkan isugu yimi si gaarana ardayda hablayaynababa aan u farayaa, war afar xaq bay inagu leeyihin, afar xaq bay inagu leeyihin, xaqa aynu ilaalino. Ilaahay xaq buu inagu leeyahay, xaqa Ilaahay inagu leeyahay aynu garanno, oo xaqa Ilaahay inagu leeyahay waa inaynu caabudno, keligiina caabudno, una shirki yeelin. Nebi Maxamed xaq buu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xaqa nebigeennana aynu garanno. Waalidkuna xaq buu inagu leeyahay ee xaqa waalidkana aynu garanno. Macallinkeenuna xaq buu inagu leeyahay, xaqa macallinkeenana aynu garanno. Saddexdaa xaq haddaynu garanno, waxa weeye wax badan baynu faa'idi doonaa. Waxaynu ujeedkeed adduunyada u nimana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo keenana waynu garan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala madashan khayrkeedana ina siiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka iyo aakhiradaba ina guuleeyo. Ubadkaa maanta inoo soo baxayna kuwii barashada iyo qur-aanka ay barteen ku intifaaca Allah ka yeelo, ummadda iyo dadkana ku anfaca. Khayr baan idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu mahadsan ustaadka, Ustaad Maxamed Cali Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، runtii maanta waxaan joognaa xaflad xafladaha la qabto ta ugu mudan, xaflad lagu weyneynayo, lagu dhiirigelinayo, lagu xafladeynayo arday xifdiday kitaabkii qur-aanka ugu muhiimsan, wax dunida yaalla waxa ugu qaalisan. Ardaydaasi runtii dadaal badan ayay maamulka iyo macallimiintu ay ku soo bixiyeen, ka waalid ahaanna way la garab taagnaayeen. Ardaydaas ayay maanta xafladani iyaga ayay gaar u tahay. Wax la qabto oo loo xafladeeyo waxa ugu mudan arday qur-aan xifdiday. Qur-aanku Markaynu joogno kownka adduunka, markaynu Qur-aanka joogno, waa waxa ugu qiimaha badan ee ardayga in la baro uu waalidku ku baraarugsanaado. Inta ugu badan cagsigayn inagu nahay. Waxaa laga yaabaa ardaygii isaga oo yar oo 3 jira ama 4 jira in KG la qoro, iskuul la geeyo, system waxbarasho oo information education information ah oo ilmihii la baro, Qur-aankii mar dambe la xasuusto. Runtii inta ugu badan waa guuldarooyinka aynu samayno. Marka waxaa mudan in waalidku ku baraarugsanaado inuu ilmaha Qur-aanka lagu ababiyo oo Qur-aanka loogu horeysiiyo tacliinta, oo marka koowaad madrasadaha la geeyo ilmihii oo yar. Anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta iskuullada dhiga. Waxaan inta ugu badan isoo maran arkay ardayda Qur-aanka iyagoo yar soo dhigtay iskuullada markay ku soo biiraan waa ardayda lagu kaalmaha sarreeya loo gala. Ardayga kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad gala, markaanu dib u baadhnay waxaanu ogaanay inuu ilmaha yar Qur-aankii xifdisan yahay. Qur-aanku sidaa laajigeed waxa weeyaan waa muftaaxi, waa furihii laga gelayay aqoonta kale oo dhan. Aqoonta kale oo dhan qofka way u fududaanaysaa haddii uu waxa koowaad uu Qur-aanka ka dhigto. Carruurtaa maanta Qur-aanka dhameeyey, kole waalid iyo macallimiin baa ka dambeysay. Qur-aankii may dhammayn oo keliyaata. Qur-aanku wax dhammaada ma aha. Waxaa la ogaaday maskaxda aadanuhu waxa ay qaado inta ugu badan marka celcelis badan lagu sameeyo, waxaa la yidhaahdaa maskaxdu way soo celin kartaa. Tusaale ahaan oo kale, yaraanteenu waxaynu wada qaybnay abtirsiimadeenna. Abtirsiimadeenna waxaa laga yaabay inaynaan weligeen ilaawin. Qofka isagoo 30 jira haddii lagaa bal abtirso, qofna ma xasuusanayo ee markii uu sheegi karaa. Laakiin Qur-aanku waa mucjiso, uu ka duwan yahay sidaa. Maanta haddaad xifdido, 3 bilood, 4 bilood kadib waxaa laga yaabaa inaanad Qur-aankii xifdisanayn, maskaxdaadu ay soo celin weydo. Sababtaa awgeed waxaa la yidhahdaa Qur-aanku waa farakuhayn. Way sababtu farakuhaynka u yahay waxa weeyaan derajo ayuu aakhiro kaa jarayaa, oo bimatala markaad jannada tegaysid, qofku intuu aayadood uu xifdisan yahay uu ku camal falay ayuu salaamaha jannadana uu ku korayaa ilaa uu xagga tasarad koro. Sababtaa awgeed qofku waa inuu ardaygii yaraa waa inuu kitaabkii gacanta ku hayaa, waa inuu waalidkii ka warhayaa. Marka aniga oo ka mid ah waalidka maanta ardayda u qalin jebinayaan, ardayda Qur-aanka u xifdiday, laba arday baa ka mid ah ardayda maanta halkan Qur-aanka ka xifdiyey ee aan waalidka u ahay. Waxaan doonaynaa ka waalid ahaan inaynu ardayda Qur-aanka ku hayno oo aynu ku hogaano madarisadii, oo aan la odhan Qur-aankii waa taa la dhameeyey, hooyo guriga ka shaqee amaba iskuulkii iyo arrimihii kale ee waxbarashada awoodda saar. Ee balletee cagsigeeda waa inaynu awoodda saarnaa Qur-aanka oo aynu ilmihii madrasada sii joogaan uu tasxiixii bartaa, uu qaybihii kale Qur-aanka ee tafsiirka ugu mudan uu bartaa. Intaasaan kusoo koobaya.
قم للمعلم وفيه تبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف وجل من الذي يبني وينشأ أنفسا وعقولا. سبحانك اللهم خير المعلم، علمت بالقلم القرون الأولى. أخرجت هذا العقل من ظلماته وهديت النور المبين السبيل. أرسلت بالتوراة موسى مرشدا وابن بتأويل فعلم الإنجيل. وفجرت ينبوع البيان محمد فسق الحديث وناول التنزيل.
Tan oo diyaar sawmaatihiin hasin darajada qabil shayaadiinta dugsada dayaw isku duubnibay dunidu ku horumartee inaad isku diirnaxdan qabiilkana dhaysatan oo diyaar sawmaatihiin hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidiidiyo hidii waxaa dugsadaa Burhan dugsiga weeyaan baray aqoon lagu biirsadiyo dinteena Islaamka iyo cilmiga darajooyinka leh. Waxaa dugsadaa Burhan marnaba kuma doorsado duruusna cabaan dhigtaa. Waxaan hiigsanaa dayaxa, waxaan naajibay dadkii huuska dadaalayeen. Waxaan dugsadaa Burhan dhammaantayatay u tahay halkii laga doonayo tacliinka lagu ducayna mutaysatay. Allow daa'imo ku dhow, allow daa'imo ku dhow. Hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidii dambayno ugu dambay jahligu waa cudur waqtiga dadaal ardayow dadaal ku darsa samiriyo dulqaad dadaal oo hadaadino dadaal cilmiga dugsada dadaal cilmiga dugsada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
أهلا بكم، أهلا بكم، يا مرحبا بضيوفنا، يا مدرستي علمتني علما يزيد ولايتي. شكرا إليك معلمي، شكرا إليك معلمي. والبيت يرعى صحتي، فكلاكما رسالتي. يا والدي ربيتني، شكرا إليك معلمي، شكرا إليك معلمي.
Allahu akbar, صح ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaadiyo asluub iyo dulqaad Eebbe siiyayo ummadoo dhami ku